Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adigu wacnaado waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii Man City iyo Arsenal ay sidaan ay ku wada socdaan, macnaha Man City habeen dambe way badisay, min 70 dhibcood ay tageen, kuwaana kulamada u dhiman way badiyeen, kuwaana kulamada u dhiman way badiyeen, yaa horyaalka qaadi doona? Waa su-aasha dad badan ay soo weydiiyeen. Horta marka hore waxaa la fiirinaa dhibcaha, wax la xisaabaa. Dhibcaha way ka saman yihiin oo min 70 iyo 70 tusaale waay. Macnaha horyaalka Arsenal iyo Man City oo isku dhibcaha ayuu horyaalka ugu dhammaaday, isku dhibcay noqdeen, horyaalka sidaasoo ku dhammaaday. Markay miiska wadahadalka ay soo fadhiisaan, waxaa la fiirinaa marka hore difference goalka, yaa goolal badan. Okay, yaa goolal badan haddana laba nooc loo sii kala qaybinaa. Dad badanaa markaan page-kayga aan wax ku soo qoray dhahaya: "Warniyo, saan way qaldantahay, saan way qaldantahay." War sharciga iyo shuruucda iyo laws-ka wax lagu kala qaado in marka hore qofka uu fahmaa fiican. Horta marka hore waxaa la qiimeynaa kooxdan imise goolay dhalisay. Fiiri, imise gool ayay dhalisay? 105 goolay dhalisay. 102 goola laga dhaliyey, waa gooni. Okay, 105 goolay dhalisay, Arsenalna 102 goolay dhalisay. Kooxda 105-ta gool iskalaha horyaalka qaadayso, waa sida sharcigaa waay. Hala kala jara iyo meeqaa laga dhaliy iyo waa gooni. Arsenal waa laga gool badan yahay. Hadda muuqaalka aan duubayo, 65 goolay dhalisay Man City, Arsenal 63 goolay dhalisay. Meeqaa laga dhaliyey iyo meeqaa laga jaraa iyo taas waa issue gooni ah waay. Markaas Arsenal macnaha ah fiican, laakiin hadda isku dhibca ma aha. Okay, kadib way ka sinaadeen goolasha. Waxaa la fiirinaa marka labada kooxood head to head kulamadii ay is arkeen sidee waaye levelka goolasha. Kadib markay ka sinaadaan dhinac walbaba, waxaa la fiirinaa labada kooxood kulamadii is arkeen yaa badiyey. Arsenal labadii kulan afar dhibca laga qaatay. Taas waxaa waaye caqabad oo ay ku noqon karaan waaye. Arsenal horyaalka mar hore ay soo gabagabayn kareen oo xilli oo Man City iyagaa chance siiyey, chance fiicanay siiyeen. Chance-kaasina wuxuu u noqday in Man City ay soo noolaato. Marka in adigoo horyaalka intaas haayay in haddana oo lagu dhaho waa kusoo qaban karnaa, maxaa tahay adiga ah? Waxyaabaha waxa waaye oo ilaa hadda taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la waalan yihiin waa Twitterka. Hadda waxaan ku arkayaa dhaleeceynta faraha badan leh ee loo jeedinayo macallin Mikel Arteta, oo la leeyahay Arteta kooxdan uma qalmo, heerka hoos uu gaarsiiyey. Arteta credit weyn oo leeyahay waxa waaye aad u fiican yahay macallin, waxa waaye kooxdan meel hoose ka soo qaaday ilaa iyo meel sare uu gaarsiiye waaye. Marka si guud marka u qiimeeno, waxaan dhihi karnaa macallin Mikel Arteta waa mid ka mid a macallimiinta ugu fiican ee waqti xaadirkan waaye, ee weliba guulaha iyo creditka kooxda kubadda cagta ee Arsenal isaga la siin kara waaye. Waa tahay. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa horyaalada guudaan rabaa horyaalada guud inaan dul marno. Horyaalo qaarkood waa la qaaday, na kuwana waxa waaye meelihii ugu dambeeyey ayay marayaan. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka, Bundesliga, shan lagu kala baxay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern qaaday horyaalkii 35aad, weliba iyadoo afar kulan uu dhiman yahay. Waxaa moodaa marka Bayern Munich horyaalkaas xaaraan ay isaga haysataaba ilaa iyo dhowr iyo intaasoo sano iyagaa qaaday. Koox hadda ka fiicanoo horyaalkaas waxa waaye wax ka keeni kartaa ma jirto. Vincent Kompany waa la caynaya, waxaa la dhahayay muxuu ahaa, macalin ma aha, waa macalin liita waaye. Kompany hadda miyaa aragteen adinka inuu yahay waxa waaye macalin ka mid a macalimiinta qaaradda Yurub hadda ugu fiican waaye Vincent Kompany? Horyaalka Jarmalka horyaal Berliha iska noqdo, laakiin Yurub wuxuu ka sameynaya waad aragteen, 160 gool ayuu dhaliyey, iyadoo weliba horyaalka gabagabo uusan ku dhoweyn. Saddexdan ciyaartooy ee afka hore, Olise iyo Harry Kane iyo muxuu ahaa iyo Diaz oo dila ah, aaday u fiican yihiin. Horyaalka dalka Faransiiska, kooxda PSG xalay si shooga gurigeeda lagu garaacay. Olympique Lyonnais ayaa 2-0 ku tuntay. PSG hadda hal dhibic oo keliya ayay ka sarreeyaan oo hogaanka ay ku hayaan kooxda Arne Lens. Si guud horyaalka waxaa moodaa afar kulan ayaa dhiman, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris waxaa moodaa lix kulan ayaa u harsan. Paris lix kulan u harsan, laba kulan waa u baaqi, Nantes iyo Lens, halka Lens ee kaalinta labaad fadhisaana ay u dhiman tahay shan ciyaar. Kulanka horyaalka go'aamin doonana Paris ayuu baaqi u yahay. Marka ninkii amadi ahaa Endrick xalay waxaa waaye gool waa uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey, credit weyn ayuu leeyahay. Inta ugu badan waxaa moodaa horyaalada maxalliga sidaas ayay gabagabo u yihiin.
Horyaalka dalka Spain toddobaadka lama ciyaarin. Nimankii Barcelona 9 dhibcood isaga hogaaminayaan, horyaalkooda gacantooda ku jira, cid ka saari kartaa ma jirto. Iyaga hadda ugu fiican bandhigooda iyo qaab ciyaareedkoodaba, waxa waaye gardhid weyn ay leeyihiin. Horyaalka dalka Talyaaniga Inter Milan ayaa lasii galbanaysa, waxa waaye dhowr iyo toban dhibcood ayay ku wadaan, 78 dhibcood ay leeyihiin. Nimankii AC Milan 66 ay leeyihiin. Napoli toddobaadkan Lazio garaacday 2-0, waxa waaye 66 ay leeyihiin iyagana. Como booskii Champions League imaatay, waxa waaye waxay leeyihiin 58, 63na Juve ayaa iska leh. Marka horyaalka sidaa waaye. Horyaalka kubadda cagta ee muxuu ahaa dalka Ingiriiska ee Premier League, Balilo waxaa laga yaabaa inay weydiiso shanta kooxood ee kaalmaha sida adiga u gelgelin lahayd. Horta Arsenal iyo Man City 100% waxa waaye waa la xaqiijiyey UEFA Champions League boosaskooda. Man United 99% iyagana 4 sano kadib UEFA Champions League ay kusoo laaban doonaan. Aston Villa iyo Liverpool shantaasi boos waxa waaye waxaan dhihi karaa Chelsea iyadoo wax faa'iide ay leedahay malaha. Chelsea lama amaani karo, tacbaaniin waaye, xaaladooda waxa waaye serious waaye, 48 dhibcood ay meeshaan fadhiyaan. Brentford waxa waaye haddii ay badin lahaayeen ama Bournemouth oo toddobaadkan iyagana soo badiyay. Hadda fiiri kooxda fadhiso muxuu ahaa booska 11aad ee Sunderland iyo Chelsea, laba dhibca u dhexayso. Ma aamine? Sunderland 46 dhibcay leeyihiin, booska 11aad ay fadhisaa. Chelsea booska lixaad ay fadhiyaan, 48 dhibcood ay leeyihiin. Differentiga u dhexeeya fiiri, waa different aad u weyn waaye. Marka aad iyo aad qodobada kale waxay nimankii Man United ahaa xilli ciyaareedkan ammaan weyn ay mudan yihiin. Waa kooxda keliya ee Premier League back to back aan laga badin. Laba kulan oo xiriira horyaalka Premier League koox aan laga badin ma jirto, laakiin Man United waxa waaye waa kooxda keliya aan xilli ciyaareedkan aan sidaa lagu sameynin waaye. Koox kastaaba sida ayaa lagu sameeyey, back to back lagama badin xilli ciyaareedkan. Waxaa moodaa marka qaab ciyaareedkooda sidaa waaye. Waxaan leenahay marka hambalyo. Muuqaalkeedii daawadaal intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo. Adinkana waa ku mahadsantihiin sida aad noo socoteenba, waa mahadsantihiin.